Miyay soo rogaal celiyeen Amxaaradii dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya? Kooxda Faano ee dagaalka kula jirtay dowladda Itoobiya ayaa u muuqata mid dib iska soo abaabushay oo weeraro xooggan ku ekeysay dowladda. Dagaaladii bilowday Isniintii ayaa weli ka socda qaar ka mid ah tuulooyinka iyo degmooyinka gobolkaasi Amxaarada. Qoraallo ay baahiyeen Faano ayay ku sheegeen inay dib isu soo abaabuleen oo ay weeraro ku qaadeen magaalooyin dhowr ah oo dhaca gobolkaasi Amxaarada. Wararka laga helayo degmada Debre Tabuur ayaa tibaaxaya in 10 qofood lagu dilay kadib iska hor imaad dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Faano. Dagaalka Debre Tabuur waxaa barbar socday madaafiic ay kooxdu ku garaacday magaalada ka hor inta aysan soo gelin, kuwaasoo burbur xooggan uu ka soo gaaray cisbitaalka degmadaasi Debre Tabuur, halka dhowr qofoodna ay ku geeriyoodeen madfac ku habsaday cisbitaalkaasi Debre Tabuur. Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka kala dhacayeen, sida xoguhu ay tibaaxayaan, degmooyin badan oo kala dhaca bariga Gondor iyo galbeedka Gojaam, kuwaasoo labada dhinacba ay isu adeegsanayeen hub culus oo noocyo kala duwan leh. Dowladda oo qorsheysay in marka hore magaalooyinka sifayso kadibna shacabka sii kala shaandheyso ayay xaaladila noqon weyday sida ay filaysay, kuwaasoo dagaaladu ku qabsadeen hareeraha magaalooyinkii waaweynaa ee ay islahaayeen waad kaga guulaysateen, walow duleedadoodu ay ku dirirayaan. Maamulka cusub ee gobolkaasi Amxaarada ayaa bilaabay inay la xaajoodaan shacabka, islamarkaana meel uga soo wada jeestaan kooxda ay ku sheegeen fallaago, balse shacabka ayaa ku gacan seeray go'aanka dowladda, kuna tilmaamay go'aan qalaad oo laga soo waariday Oromiya. Waxaana magaalada Fentasalaam ee gobolkaasi Amxaarada ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo shacab careysan, khasaaro dhimasho iyo dhaawacna waa la warinayay. Qaramada Midoobay bayaan ay soo saartay goor sii horreysay ayay ku sheegeen in xaaladda gobolkaasi Amxaaradu kasii darayo, dad ka badan 180 qofoodna lagu laayay gobolkaasi Amxaarada. Dhimashadaasi waa rayidka oo qura ee weli lama shaacin rasmiyan inta ka kala dhimatay labada dhinac, waa dowladda iyo kooxda Faane. Dagaal gorilaha ay Amxaaradu bilowday kasakow waxaa socda abaabul magaalooyinka waaweyn oo shacabku ay ku taageerayaan kooxdaasi si aan saaxada looga saarin oo aan looga takhalusin Faano. Waxaa kaloo ay sii wadaan bartilmaameedka hogaaminta maamulka Amxaarada, iyagoo qaab madax jabis ah u ugaarsanaya saraakiisha sarsare ee dowladda. Xogo sirdoon oo Addis Ababa laga helay ayaa sheegaya in sirdoonka Itoobiya ee Addis Ababa ku qabqabteen shabakado kooxda Faano ka tirsan, kuwaasoo diyaarinayay qaraxyo ay ka geystaan Addis Ababa. Waxaa kaloo weli lagu raajoogaa unugyo kaleoo wax ka abaabulayay siday qaraxyo waaweyn ugu gilgili lahaayeen Addis Ababa, mid ka mid a fantasiyaha ama xuska sanadka cusub ee Itoobiya, oo sidoo kale ah maalin ciid u ah Masiixiyiinta dalkaasi, taasoo dhici rabta dhowaan. Madaxweynaha cusub ee Amxaarada oo dhowaan la calaymo saaray go'aan adag oo ah inay birta adeegsadaan ayuu qaatay, dowladduna way ku raacday mowqifkaas, halka Faano oo shacabka taageero ka helayana ku ballameen inaysan joojin doonin dagaalka inta kooda ugu dambeeya ka nuxnuxsanayo.